Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Dhani toddobadii casho ugu dambaysaba gacanta Somaliland bay ku jirta, ama Etoobiya ha joogto ama meel kale ha. Waxaa soo aanbabaxeedii from Laascaano to Garowe, Garowe to Jigjiga, Jigjiga to Addis, Addis to Hargeysa. Maalintaan idin lahaa operationkan waxaan u bixiyey operationka la yidhaahdo the operation of the eagle eye baan u operation of the eagle eye. Waa operationka wuxuu la mid yahay waa gorgorka isha weyn. Gorgorku meel sare wax saa uga soo bidhaamiya, meel sare hawadaa sare isagoo maraya musax uga soo bidhaamiya. Horta operationkii Somaliland waa ku kala maarmin, anaa idin sheegay. War dadkan xitaa calaamada waqooyi bari heesahay saaraa miyaydaan arag? Wada heesihii Somaliland bay dhammaantood saaray. Waxaan ka soo burqanaya qalbigooda waa wey. Qalbigooda haddii saa loo kala jexo, Somaliland waxaan ahayn kama soo burqanayo. They know it, we know it, everybody know it. Inan iyo abtigi la kala fogeyn kari maayo. Weligood ba halkan bay wada joogeen, weligoodna waa wada joogaya. Hadday kun iska dilaan iyo hadday kumaan kun iska dilaan, weligood dhigto. Belgium bay kaaga taalaa, tan waxay kaaga taalaa Holland bay kaaga taalaa. Puntland iyo Somaliland inay saa noqdaan baanu doonaynaa. Annagu dooni mayno inama Soomaaliyeed oo dhiigooda ku daato oo dhibaato ku baxdo dooni mayno. Waxaanu doonaynaa inanka Garowe iyo inanka Puntland joogana inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Ka Somaliland jooga ee marka yoocada laga bilaabo ilaa maya looyacado la geeyona inuu isaguna nabadgelyo ku dhammaado, nolol wanaagsan ku noolaado. Degman Laascaanood waxaa haladay oo waashay wiilkii Malabaani Xasan ahaa ee Malabaaniga ahaa oo horta meesha waalay. Jiritaanka Somaliland wuxuu ku dhisay nabadgelyo, dimuqraadiyad, isku tanaasul iyo haddii Bakuriyo bahoryoogiya liidiin sheegaye Garaad Wiilwaal idiin sheegayey. Horta ma aragtina, ma xaqiiqsateen maadayaal? Maanta markuu Garaad Wiilwaal kelmaddaa yidhi way idiin bahoriyoobeen, anigu waan dareensanaa in la soo socdo.
Oo kelmaddaa goormuu yidhi? War garaadka ha ku been abuuran hadda Somaliland.
Wallaahi waa yidhi oo bilaahi waa yidhi oo tallaahi waa yidhi.
Bil buu joogay Laascaanood.
War balukaadi, war balukaadi.
Markaasuu waa idin hiloobeen.
Ma garaadka Baha Timacad baa yidhi?
Ninka hadalka uga baxday inaar maxaa ka siinaya?
Garaadka Bahtima Caddaa kelmaddaa yidhi. Dadkan waa yaday. Halkan waxaan ka salaamayaa, halkan waxaan salaam diiran mug iyo miisaan looga diraya adigay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon, laandheeraha laandheeruhu dhalay.
Garaad Kulmiye.
Waxaan halkan uga dirayaa salaan adeerkay haddii bakuri wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere. Waxaa la isku dayey in gabadhaa la abuuro, waxaa la isku dayey in buura dahaba la siiyo, waxaa la isku dayey in wax walba la yeelo, laakiin wax walba waxaa kaga qiimo badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bayme waxaan leeyahay guuraysaan ku leeyahay, habar yar soo dhawow, hoygu waa hoygaagii, waa dalkaagii. Haddaad Leeska joogtay iyo haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Lees Qore joogi lahaydba, waa isla halkii uun, waa isla halkii baa naga taagan.
Agi dhowey oo lahaa dagaal Ceerigaabaha laga oo suldaanku halkaa nabad waawaan waday baa suldaanku wuxuu yidhi waxa laaliyo wax olaada oo meeshan maanta dagaal oo ka taagan ma jiro. Markii arrintaas socoto nabadda waawaanta laga gelinay, suldaanka waa la caayay, laakiin suldaanka waxbaa u muuqday, wuxuu arkayey wax badan inuu ninka nin dheer yahay. Anigu maalinta waa la yaabana, waxaan lahaa suldaanka waa gadan bacaayay, waa horgal suldaanka Warsangeligu waa horgal dhinaca ruuxu lahaa niyow arrintani hadhow say ku dhammaanaysaan ogahay adeerow. Anigu mar hore anagu dagaal maanaan gelin, haddana kuma jiro magaran waxyaalaha marka aan la yaabanahay haddeer bal ceebaha ba dhacaya.
Kii cambaareynaya dadka qolalka soo furta oo waqooyi bari baa ku qolalka waaweyn.
Wareedhaha war idinku ceebna ma dhicin laayanow, guul baa dhacdo oo khayr baa halkaa ka dhaco. Waxaad doonaysa dhiig badan in la daajo dad.
Berigii la weydiiyey wuxuu yidhi de adeer fiiri, dhalinyaro Soomaaliyeed isku dhimata ama inantaanka maanta la tago dad wadeega oo muxuu ahaay meel wadeegan oo muxuu ahaay isdhalay oo si walba isku ah oo wax allaalay oo waxa isku hayaan. Midda kale, dagaal dib goormaa la galaa? Dagaalka waxaa la galaa markuu qofku meeshaada qabsado yarada xoog baan ku haystaa, laakiin qof war gogol dhigaya oo kule waraan wada noolaan, war dad hore si walba waa la isku yahay, war waa la is wada dhalay, wax dad dagaal loo galo iska sudaa wuxuu yidhi meel cidna ka dhiman maayo, soddon lagu leyn maayo. Wax markii horeba la isku baarkeeyey, wax dhalinyaro Soomaaliyeed la isugu dilo inta loo ururiyo dagaal loo galo, wax heerka ay ku dhammaanayso hadhow la ogyahay meesha ku dhammaanayso. Haddiiba maantaba tii la ogaa xaalkay soo martay ama heerkay soo martay maanta halkaa ay heerkaa marayso.
Marayso. Adigu suldaankii guud oo Harti baa tahay, ee qaabka Geeska Afrika uu Hartigu ugu nool yahayna hormuud baa ka tahay, oo haddii Puntland wada jirkeeda tahay, hadday tahay in Somaliland heshiis lagula noolaado, wixii laga fursan waayo dee in xabad lagu xaliyo, dee iyada marna laga fursan maayo, laakiin inta nabad la helayo, inta Soomaali wada noolaan karayso, hormuud baad ka ahay. Oo waa ti lagu cambaarinaya Suldaan Siciid awowgii, wax badan baa lagu cambaaray, ma garanaysaa? Waxaan marka anigu weydiinaya, Hargeysa baa loo tegey oo ciidamadii u socdaan oo googo si googo'ayaan, awalna qayb badan ay joogtay, suldaankana lagu cambaaraynaya, iyagiina u kala dhuudhuubanaya. Macaananuug ba arkaysay, gabadhaan aad arkaysay, raggii waxaad arkaysay Naaliye Axmed oo ciidamada ahaa. Seebay kula muuqataa adigu hartinimadii? Seebay kula muuqataa dagaalkii
Horta berigii Laasaano ka dhacay intii isin joogtay ama daaru lahaa sida Cabdisalaam waa ninka keliya aan hal maalin ka hadlay. Cabdisalaam ka hadlay ma arag, welina waa lagu caaya, ma aragtir soo ka hadlaya.
Exactly, gala dagaalka iyo wixii kama usan hadlin.
One day soo ka hadlay ma arag, one day.
Maya.
One day waana la caaya. Hadda waxaa leedahay waa ninka keliya kala jaajuuska oo ka hadli waayay dagaal. Fiiri, maxaa soo hadhay? Muxuu kaloo sameeyey hadda mataqaan? Dagaalka Laascaanood isagoo ka socda, markii wadadii xaggaa soo dhamay xidhantay, wadadan Ceel Daahir iyo deegaanka Warsangeliga ma la dhex maray 100 joor inta baa la soo jeediyey, ma la yidhi xagganay gawaadhidu u jabtay, wadada ayaa la maray? Ma diiday suldaanku oo ma ka hadlay oo ma yidhi cid allaale iyo ciddaa Soomaaliyeed ama bahalkeeda ka maray halkaa nabad bay ku maraysaa wadda ilaa iminkadaa ma la maraa? Naw hadda ma la maraa? Hal maalin miyay xidhan?
Wadada, yani wadada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo ilaa
Yahay baran maray halkaa marka mare ee shacab iyo golaa gawaari waxa ka soo qaada biibi gaaska ka soo qaada, muxuu ahay, haama oo ka soo qaada Berbera baa mara oo bahalka u geeya. Okay, hal maalin dadka hantidooda iyo waxooda miyaa la taabo? Cidimay bahalkaysa iyadoo halkaa lalahayaa oo dagaal miyaa la beer? Cidina ma taaban. Intaasoo dhan waxaa laga harayey war ummadani ma kala maarmi karo. Kani waa dad si walba isku ah, dhinaca isku haya, wax walba ka dhexeeya. Sida haddii dee dadku ay meel saa soogu soo noqnoqdo, dee waa dhibaato. Marka beriga maxaa la diidanaa? Markii suldaanku marka uu arrinta intaa ka hadlayo, intaa yidhi, mar walba intaa waa lagu haystay. Waxaa la lahaa jaajuus dhalay wey Somaliland buu shaqeeya. Wixii cay meel walba lagu qoray, baraha lagu qoray, ilaa imikadaa la caayo, soo maad arag? Jaajuus jaajuus dhalay weeye Somaliland buu samay. Maxaa la rabaa marka? Marka hore uu yidhaa nabiga dagaal ima geli karto, anigu Cabdisalaam baan weligaana soo talinay, nina ima talin karo, wallaahi wa billahi. Ilaa imikada maxaa lagu cayay baraha meel walba sawirkiisa loo soo dhigaa? Ayay dhalay Somaliland buu shaqeeya, waa maruud, waa ninkii goyaasha cadaad qaatay, waa ninkii Ceerigaabo tegey, waa kii nabadda ku baaqayey, waa kii weliga miyaad aragtay nabad la sucaayay gogol kuu dhigay? Weliba gogosha yaa dhigay? Ciraa dhigay, 100 jeer iyagaa dhigay. Qof markuu isin yahay oo gogol lagu dhigo miyaa la diidaa?
Absolutely. Waa qodob, waa qodob.
Ha isu kuma diidi karaa haddii la gogol baa ku dhigay isinka diida maaha isin inaad isin maxaa lagu yaqaan nabad haddaad arag isinka gogol baa loo dhigay, weliba laba joor horaa la dhigaanu tegin.
Nimankii Naaleeye Axmed ee xilligaa diidanaa haddeer waxay ku shirayaan shir bay hadda wuxuu ga socday meesha Jiji.
Last 24 hours dagaalkii socday oo aad arkayseen oo lalahaa maaragtay Fahiima ma imanayso oo Fahiima dhinaca iyo Muqdisho ay aadaysaa, aduu warar noocaasa. Qolooyinkan Somalilandkuna ay ku doodayeen Fahiima annagay gacanta noogu jirtaa oo safaaradda iyada ayay joogtaa. Oo marka aniga waxay ahayd isku day ay isku dayeen, ama ha noqoto beesheeda ama ha noqoto harti whatever, in fikirka la bedelo oo Fahiime laga joojiyo inay Hargeyso aaday. Tegitaanka marka ay tagtay oo ka degtay maanta saacaddii ugu dambeysay Hargeysa waxay kutusaysaa horta dhinaca inay Somaliland ku guulaysatay. Midda kalena inay gabadhani go'aan adag kaga soo baxday Laascaanood. Waxyaalahan cajiiba markaan safarkeeda gadaal u eego, maalintay airportka Garowe ka soo degaysay already oo ay fikirkan wadato inay Somaliland aado, kow airportka waxay la soo hadashay oo ku sugayey wiilkii Hiil Harti iyo aarsaday la aarsaday. Iminka anigu waa fahmay, ma maqli jirteen fake anti, yani been sheeg ama wax u eg isku fegaray si aad goolkaaga u gaartid. Macnaha marka waxay ka dhaadhicinaysay anigu halgankii iyo dadkii ku samanaa iyo wiilashii soo dagaalamay baan weli fikirkooda wataa, which means reer Puntland iyo meesh ma joogay umaba qaadanba meeshay u socoto qoftan. Whatever reason ay kusoo dhooftay Adiis saasay kusoo aaday oo Adiis waxay ku timi iyadoo mataqaanaa Puntland mataqaanaa aan istaagin, Puntland aan u sheegin niyadeeda. Fake until you make, yani wixii mataqaanaa fegaray si aad u gaartid goolkaaga. Okay. Waxaa inoogu xigay waraysigii ay Bakayle siisay. Inkastoo Bakayle keligii maaha, qolooyin badan oo xataa meelahan jooga ayay leak, yani warka mataqaanaa war si yar oo aad rabtid in lasoo baxo dad baa la share garaynaysaa, so share out badanna say kuu sameeyaan si waa ujeedeen saacad ka bacdi waraysigii baan soo daynaya bala bala. Halka waraysigeedii yani muhiimadda ugu muhiimsan oo aan anigu kala soo baxaya waxa weeye, kow, waxay tiri horta waxa la yidhahdo Soomaali weyn waxba kama jiraan, yani in mataqaanaa qolooyinkii Fardhiye iyo wixii ay iyo maamulkii meesha Laascaanood laga dhisay inaanay waxba ka jirin, oo dee wixii ay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qolooyinka Muqdisho in la gadan waayey una socon waayey, oo ahaa Soomaali baanu bridge u nahay, Soomaali baanu isku haynaa iyo Soomaalinimaan raadinaynaa iyo waxaas inaanu Muqdisho ka jirin. Labo, in Somaliland ay xiriir mar kasta lahayd, weliba adeerka Faratoon iyo ina Cambaashe. Ogow, this is waxa weeye, and I believe maantana waa ujeedaan airport isagaa ku hoos sugayay Faratoon adeerkeed, waana sababta keeni weyday qolooyinkii isku dayay inay Adiis ku joojiyaan inay ka fikirkeeda wax ka bedelaan. Macnaha adeerkeed Faratoon iyo dee waa ognahay markii hoos loo wada hadlo dadkani waa ama jaamaci door dhaha ama wax kale dhaha, waa reer Warsame, waa qolada 15-kii sano ee Somaliland joogtay ee Laascaanood beneficiarka ah oo ka faa'iidayay. Aan qolo badan oo iyaga ana waxay tabeen wixii ay ku haysteen Somaliland inaanay ka helin meelna, bal ay khasaareen. Bal anigu sawir baan dib ugu noqdaa maalintii uu lahaa Garaad Jaamac gala dagaalka. Bal sawirkaa eega, garaadkan kale ee Jaamac Siyaad wuu ka cararayaa meesha in lagu sawiro xataa waa diidaya, wuu diidaya. Why? Because wuxuu og yahay waxa
Maalintii uu dhahayay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, kan kale dib buu isu gundhiyey, waana diiday.
gala
Wuxuu ku yidhi naga tag waxay waa
wuuna diiday. Ma ogolayn hadalkaas iyo in dagaalka uu iclaamiyey. Marka dadkii beneficiarka ahaa oo Somaliland 15-kii sano ka faa'iidayey, oo weliba iyaga naftooda la dhaho siduu Garaad Jaamac iyaga inay Laascaanood gacanta ku hayeen ama hadday noqoto marka dad badan ay ku fasireen Fahiimo keligeed ma socoto, Fahiimo keligeed kuma dhacdeen meesha. Macnaha ujeedadu waxa weeye waa tala reerkeedii ka soo go'day ay hormoodka u ahaayeen, weliba laftan ay ka dhalatay ee reer Warsame oo yahay garaadkan Jaamac, ama hadday noqoto ciidamo ama hadday noqoto bahalkii. Waana ognahay maalmahan waxa socda in wax lagu shaambadayo oo mag fara badan iyo wax laga qaadayo oo lagu waxayna qaarba xataa waxa arkayseen lahaa fiqishini dilkeed waxaas. Anigu dhinaca ma rabo inaan galo. Walaba ay noqoto guusha ugu weyn horta waxa weeye oo ay Fahiima keliya ha eegina pictureka weyn waxa weeye Fahiima horta waa qoftii dagaalkan yani ka ahay ku suntaday oo mar kasta markii lasoo xusuusto Laascaanood dadka maskaxdooda waxaa ku dhacaya dagaalkaas badanaa Fahiim U dhacay from maalintay ooyeysay, from maalintay kijadeeda ka soo cararaysay ina Cambalaashay, from maalintii iyadoo qoryo sawiraysa la soo deynay, iyadoo waa yani wixii oo dhan. Taas oo micnaheedu yahay Hargeysa oo maanta ay ka degto dagaalka sidiisaba waa labo: midna waa kan xabadda iyo bla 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 laysku qaato, oo kaasi waqti kooban buu socdaa, ama qabso askar ama hub qabso, waana dagaalka Hartigu badana isku sheegaan inay guulaystaan. Laakiin kan dhabta ah waa kan moralka ah, victoryga oo ah ujeedadii yaa ku guulaystay. Ujeedadii maanta Fahima waxay caddaysay inay Somaliland guulaysatay oo dagaalkii durable-ka ah, guusha raagta ah, inay Somaliland guushii raagtay ay guulaysatay. Qolooyin badana waa ujeeday Somaliland oo qolooyinkan kale oo dee soo saaraya videoyadii mataqaanaa ee Fahiimo iyo xilligii dagaalka ay islahaayeen wax matali kartaa. Laakiin dadkan Somaliland u taliya way og yihiin, weliba ninkan diblomaasiga ah iyo qolooyinka ah way og yihiin qiimaha ay Fahiima oo Hargeysa ka soo oo mataqaanaa sidii qolooyinkii buuraha kuwana la mid bay ahaayeen. Innaga dhexdeenna dagaal ka dhacay buu ahaa, maba ahayn dagaalka fooshane waalay faray intuu geed ku tuuray baa Harti oo dhan ba isa soo tuureen. Dee waa saa, waa wuxuu ahaa yani ma ahayn annagu dagaalkii aan iska dhaadhicinay niman walaalihiina baa la xasuuqaya oo raba mataqaanaa inay nimanka mataqaanaa waxba aanay ku darsan oo ka go'aan. Annagu saasaanu dagaalka u gelayn, laakiin taayadii iyo waxay wiilashaydii ku tageen maanta cid ka jawaabi karta male. Macnaha wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto wiilashaas, laakiin waxaa odhan karaa wiilashaasi dagaal qalada bay ku dhinteen. Wiilashaas dhiigoodii rakhiis buu noqday, dhiigoodii waa dhiig
Marka hala horaa run la mooday.
Ya dhiiggii wiilashaas maanta nimanka maalintay ooyeysay kabacdina ay lahayd rag iyo rabbiba naagle baan ahay, today waa Hargeysa. Macnaha maxay kutusaysaa bujir? Waa taas waxay kutusaysaa in dagaalkii lagaga guulaystay qolooyinkii Hartiga ahaa, oo dagaalka ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye yaa mabaadi'iisu socdaan. Waxa socday mabda'ii ahaa Somaliland, kii hartinimaduna wuu fashilmay, waa feeg buu noqday, ama hala aado malabaani.
Gabadhaas dad badan waxaa arkaya ee ay waxbaa la sameeyey laleeyahay, iyada oo lahaa ha anaa nimankiini qooraha ka jaray, waxaas waxba kama jiraan. Gabadhaan hadday meeshaa tagtay Maya, waa qof dumara.
Warar ay soo riixdaan.
Gabadhaas hadday meeshaa tagtay kolle sida
Dadka Somaliland ka taliya ama siyaasiyiinta ahi waa ka caqli sareeyaan ciyaal videoyo soo dhiga. Iyagu waxay yihiin the ultimate goal. Goalka ugu dambeeya waa maxay? Waa Somaliland aan isku hayno oo dadkii Sool wuxuu ka dhacay dagaal dhexdeena waa dagaalkiina waa ka heshiinaynaa. Ma ahayn dagaal xasuuqa, ma ahayn beel beel raba inay qabsato. Waxay ahayd mataqaanaa internal wax oo arrimo daakhiliya oo waana say iminka arrinta ka dhigayaan, yani xaqiiqada dhabta iyagu saas u marka way og yihiin. Ilaahumaad 100 video keentid, waxay og yihiin Fahiima waxay xambaarsan tahay iyo Fahiima waxay wado ayaa ka muhiimsan dad innaga oo caraysan ama wax tabanayo le wiil baa iga dhintay iyo gabadh baa layga dilay iyo wiilal baa waxaas ma lama eego. Waxay eegayaan goalka iyo danta interestka Somaliland. Muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa Fahiima oo timaada oo mabaadi'deedii ka tanaasusha oo ummadda u caddaysa inay tahay Somaliland waddankayga baan 6 sano ka maqnaa bay ku leedahay. Ereyadaas weeye ereyada macnaha weyn samaynaya dadka reer Somaliland laga gadaya, dadka ku fashilmay ee Laascaanood jooga iyo kuwii ku dagaalamay Laascaanoodna ay mataqaanaa guuldarrada iyo fashilkula imanayaan. Waxa kale oo muhiim ah iyana in la taabto iyaga dhexdooda ninkaa la dhaho Curra from day one ayuu waxaan bilaabay, ama dhinacan ha ka soo maro nimankaan leedahay naga geli.
Boqol kale ku jira.
From day one uu Curra meeshaan yimi wuxuu go'aansaday inuu nimankan dhaqaale ku kala furfuro, in uu adeegsado nimankan Jigjiga jooga Ugaadeenka ah, inuu yidhaahdo dhexdhexaad noo noqda, inuu lacaga ku furo, inuu hadaladii waa wax safiirku sheegay Hargeysa ka yidhahdeen bil buu joogay Laascaanood, markaasuu yidhi war waa inii hiloobeen. Marka laba dhinac buu isticmaalay Curro, dhaqaale buu isticmaalay, nimankan Jigjiga joogana wuxuu yidhi arrintan dalaaliin ka noqda idinku oo idinkuna dhaqaalihiina wuxuuna leedihiin ee nimankan soo xerogeliya iyo kuwada wan. Iyaguna qaybtii ama doorkii ama la siiyey si fiican bay u qabteen oo waad u jeedaan dee meelaha ay wax marayaan. Marka Cirra waxaa la oran karaa guuldaradii Muuse ayuu guul uga dhigay Somaliland. Yani in fact anu markaa lasgaray oo ninkan waxaa la dhihi karaa qolooyinkan shacabkan Somaliland ama dadka inta karaa way iloobayaan waxay mataqaanaa Laascaanood ka dhacay, ciidamada laynaga jabiyo bababa. Finally innagaa guushii haanay maadaama aynu Waa soo gabagabaynaya.
Beeldaaje, su'aal. Qoladii Xasan iyo Xamse iyo maya ku darso, qoladii Xasan iyo Xamse iyo mudday la joogtay Xamar, sir badan bay ka haysaa. Cirana waa gabadhiisii. Qoladii halakan ahayd Laascaanana mudday dhex joogtay, dee waa wiil adeerkeed Tima Cadde iyo Firdhiyo iyo wax badan bay ka ogtahay garaadada iyo hadda boorso dhan oo xoga bay gabadhaasi sidaa. Ma u malaynaysaa arrintaa? Ka warran, xagee ku dambaynaysaa sirtaas?
Si kale kugu soo gaabinaya. In English waxa weeye Fahima waa treasure ama Soomaaliya mari kenz, waa kenz dahaba, diamond ah baa Somaliland gacanta u galay dhinac kasta markaa ka eegtid. Waa sababta keentay ninkii marxuumka ahaa inuu mayg u qaato, waayo xafiiskiisay joogtay, xafiiskiisa mushaari wax siin jiray, wax kasta oo Muqdisho yaala iyo Laascaanood jooga. Kenz waxay ahayd brainkii ama maskaxdii waxoo dhan isku haysay, waana qoftii ugu saamaynta badan waxaan Laascaanood ka dhacay. Marka kenzigaas gacanta u soo galay Somaliland waa waxay wax kasta u banaysay say gacanta.
Ugu dhigi lahayd oo aanay marnaba haddii Adiis soo gaadhay aan lala noqon gabadhaas. Waxayna u adeegsaday adeerkay Faratoon, waxay u adeegsatay Mahadaan Baashe, waxay u adeegsatay cabashadii badan, iyadii oo la qadarin waayey, iyadii oo nin maqaaxi ka shaqayn jiro la fadhiyo uu maalin kasta meeshii ku baahdilayo, oo dhinaca inta la geeyo la yidhi waxaan xataa Xasan laga soo qaaday luflufka, adigu waxba kuma lihid. Marka waxaasoo dhan ayaa maanta waxay sababeen arrintan.
Shaqeeyo waa taqaanaa, maadaama hadda Somaliland aqoonsi ay heshay, sirdoon caalamiyan ay ku xiran tahay. Marka dhowr milyan haddii Fihime loo dhiibo, waxay kala furfuri karaysaaba khaatumadii ciidamadeedii waxeedii.
War Fahimo unpriceable, lacag laguma gadan karo. Fahimo waa qiimaha ay joogto qof unbaa garanaya waxa weeye.
Rubaantu waxay leeyihiin xilka waanu ka qaadnay. Waanu ognahay xilka waxaa laga qaaday shalay baa laga qaaday, iyadoo weliba ayuu iska casishay. Waxa ay ku fadhida garan maya dee in qof xilkii iska casiyey haddana loo fadhiisto la yidhaahdo xilka waa laga xayuubay. Kasoo gudub qiimaha ee taytalka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Tusaale waxaa ugu filan maanta warbaahinta caalamka, waxaan localka iyo TikTok iyo idaacadahan iyo waxaan telefishinnaha ka warbaahinta caalamka, Aljasiira, Alcarabiya, CNN ba falanqaynaya oo maanta aan wax kale aan laga sheegaynin. Gabadhaas horta tan waa awood. Meeshaan challenge baa ka dhacay aan waxba laskula reebanin oo nin walba dee xanihiisii meesha u keenay. Sida caadigaana dee meesha awooddaas waxay raacday ninkaas aqoon-yahanka ee maarata siyaasiga ah ee Ciro iyo dhammaan reer Somaliland bay usoo guusha. Muhiim waxay goynayso iyo horta inay wax goyso Somaliland maanta waxay u talagashay inay ciidan u dhiibto oo
Amir Xamse markuu caytamayey wuxuu ogaaday inay Somaliland u socoto, guul daraystay oo aanay
Aniga midaan la yaabay waxay tahay nimankii Dhulbahanta si xaniyihii uga baxeen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa gobolka Sool dhan caayay, wuxuuna cayda u sii mariyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Hal nin oo Dhulbahanta oo ka jawaab maanta hortooda amaam almala baa gabadhoodii lagu caynaya oo naag qayisha oo tuurata baa laga dhigay. Halkaas waxaa fadhiya nimankii Dhulbahanta ee meesha fadhiyey ee Waniyow deegadaade maanta maalinta maxkamadda geynaye, rag caadkoodii loo dhaafay oo dumarkoodii lagu xadgudbay oo haddana muu iskaga jira ayaga u taalaataas kasoo gudub.
Oo Xamse muxuu yidhi?
Wareer horta gabadha halkaasi ka digtay maanta waa la soo dhaweeyey, waxaa loo soo dhaweeyey aan weli dee qof loo soo dhaweeyey aanan arkin oo maanta Soomaaliya dhan ay falanqayn.
Fahimada carqalad baa maamulka dowladda Waqooyi wax uu ka bedeli karo Waqooyi Bari ma jirto. La yaabay maayo maanta Fahimada W wax tahay nimankii dee Gooja Cadde nagula dagaalamayay buurta Gacaliba waa meesha madaxa ka ah. Maanta hadduu haysan lahaa Muuse Biixi Cabdi ama ninkii Sacad Muuse dhibaato dhabarjo weyn bay nagu ahaan lahayd, laakiin kan maanta haysta waa kii dee ciidanka laga qabanayay, waa kii lahaa dee waxaan joogaa gabaarida qaqabta, ninkii taliyaha ka Gacalibaax. Waxaasoo dhan waxay u shaqeynayeen ninkan hadda meesha haysta. Marka ceeb maaha, adeerkii buu tagtay, waxbay la soconaysaa, dhib ma jiro. Xagga iyagana wax iyadoo macnaha taqaan wax nagu soo kordhayo mataqaanaa dee oo wax naga bedelmaya ma jiro. Fahima waa gabadh xasaaniyadii halkaas dhigtay, howlo badan oo hadda sirdoonka Waqooyi badan waxyaala badan bay ku ogaadeen dowladda lid ah. Markaas carartay Garow oo carartay iyadoo la doonay in la xidho, kadib xagga ayay iska dhiibtay Hargeysa. Marka qoladan Hargeysa ee le naflacaariga le Fahiima wax soo waday Somaliland baa timid. Warniyo adeer, xisbigii hore ee Kulmiye baalka ninka le Muuse Biixi ayaad ku bahdilaysaa. Raggii la shaqaynayay oo sirahoodii badan hayno, siro badan baa ka haynaa nimanka hadda gacnibaxa meesha Waqooyi Galbeed haysta. Siro badan baa lasoo bandhigayaa oo wallaahi oo bilaahi la hayo oo duuban oo codad badan baa la hayaa, ayagoo la xitaa hub reer Waqooyi baday ayagoo xitaa gaday baabuur dhan oo tiknika ah ayagoo gaday baa la hayaa. Waana waxayna ku tirtirayaan tayar siyaasadii indhabeelka ahaa ee qarsoonkeeda ee Yuhuudda u carareen. Wuxuu intaas buu ku nafisaya. Maanta wasiirkii dhamaa baa soo galay, wuxuu ku leeyahay Fahima araggan Fahima baan xoog ka soo deysan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya meedaa ogba inanta meedaa ogba waxay tahay dowladda Soomaaliya Waqooyi Bari ayaan wallahi ka daba tegin, wallahi aanu loo odhan.
Federaalku ma oga ra'iisul wasaaruhu maygu qaatay muxuu ahaa? Waa AI.
Inaa ra'iisul wasaaruhu ina adeer waxa hadal ku hadlayay, hadal ku ahaa iska hadlayay weeyaan oo qoladan ra'iisul wasaarahan iyo horta gabadhii aan kaaga sheekay berigii xaggan Soomaaliya ku xidhnay waa kii tii ra'iisul wasaaraha markiisoo amaani jiray dee isku xooqi jiray sidii berigii Ciiltiro oo kale. Kabacdin gabadhiisa oo ku maseertay oo trinaagta maxaa gabadhigii waxyaalahaas. Marka haddii gabadha in adeer horta in adeer rag xiniyalaba hor fadhiya 14 garaad buu Lubaanta leeyahay, salaadiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay.
Maya. King, inaad king ku soco, waxaad isku waafajisaa adoo raalliya. Waxaa tiri dowladda federaalku maba ogaba inay socotay inka. Marka ra'iisul wasaarihiina mayg buu qaato, wuxuu yidhi naag khamriga cabdo oo shiishadii u xiistay Hargeysa. Idinka miyaanay xanaaq iyo idinku hayn miyaa? Dhiiggiinu ma damqanayo haddaad Dhulbaanta tihiin in gabadhii nin la yidhi khamri bay u xiistay Hargeysa ku cabbi jirtay?
Anoo ra'iisul wasaaruhu meeluu ku yidhi khamri goodhac ma aragnaa anigu kolley dee isagoo hadal sarbeeba isku hadlaya.
Suukan ma hadda Daarood halgaba sheegaya.
Dee horta ra'iisul wasaaruhu khudbadiisa ma arkaysaa wuxuu sheeganayo war Dhulbaanta 14 garaad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddaad aaminsantihiin bujaa Dhulbaanta iyo Waqooyi Bari keenaysa, horta caqligaas waa caqliga carruurta moogta. Rag bayna waa is haynaa halkaas saliida og baan isku hor fadhinaa, dagaal bayna ka dhexeeya kii Ceer Gaaba hadda bilaabanaya. Inantaas haddaad soo dhaweysayna waa inan dee u timid ninkii dee buurta Gacanliba xagga Somaliland ciidanka la dagaalamay ninka Muuse Bixi, ciidanka Gooja Cadda raadaalka nimanka habeenkii jaray, habeenkii Gooja Cadda la geliyay, nimanka raadaalka jaray ciidanka isgaarsiinta Gooja Cadda iyo Baraaga unbaa dalka hadda haysta. Eeg taaliqaynaada ka maanta dhawar xun dhawarjab ku tahay dhe ee bahdilaada ku tahay horta waa Muuse Bixi tiimkiisa weeyaan. Waa gabadh jaacsiyaada oo laandheera oo laabta ka xaroota oo maxaan ku dhahay ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Dhabtiisa ku jirta inaad dhabtiisa qof saa u fiirin kara wallahi ma jiraan kuleeyahay. Baabuur V8 hadda loo iibinayaa xildhibaan golaha waxay noqonaysaa wakiilada Somaliland bay noqonaysaa anaa kule.
Horta inanta halkaa ka degtay waana Dhulbahantaa wey. Soomaalida oo dhanna way hadal haysaa. Waa naagtaas qiimaha leh. Horta eeg, dad baa waxay leeyihiin gabadha maxaa yaa caayay, yaan caayay. Horta qoftana cay qof way wax ka tarayso ma ammaanna wax ka tari mayso. Waa naagta xaniyaheeda saaran wey. Adeerkeeda la joogtay, gurigeeda shalay joogtay, haddana adeerkeeda u tagtay, halkaa Faratoon bay kusoo dhaweeyey, waa isla adeerkeed wey. Marka ninka qayqaylinaya halkan ka baroranaya wuxuu doona shubaya iyo hebel baa caayay, hebla ayaa caayay, horta waxaas waa iska da hadallo af. Tan la leeyahay waxbay Waqooyi Bari u dhimaysaa, Waqooyi Bari waxba u dhimi mayso. Halkaa qoftaas way tagtay, ra'yigeeday ku tagtay iyo fikirkeeda, waa looga horreeyey, waa la joogay, keligeed ma Faratoon oo ka sarreeyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Marka nimankan hadda qaylinaya ee kale ee qabiilada kale, waxaan leeyahay war anaga gabadhaas, anaga gabadha cayna waxba la yeeli maayo, haddaanu difaacnay difaac uma baahna. Adduunka oo dhan baa ka hadlaya, Aljazeera, Ofadol, adduunka oo dhan baa ka sheekeynaya. War naagta famous cay maxay ka taraysaa? Trump waa la caayo, Trump two weeye. Soomaalida oo dhan intaasay hadal haysaa, ka gees ka gees, Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Raxan weyn, dadkaasaa loo hadal hayo. Inaad cay waxa ma yeelayso qabiil ahaan iyo gabadh ahaan. Marka muhiimadda hadalka nin wax abaa la hadal haya adduunka Trump baa lagu hadalhaya. Trump waa ninka waa super power wey. Marka adeer waxa weeye hala qanuudo waan leeyahay, hala qayliyo. Anaga waxaas wax.